Jabhadda ONLF oo waayihii lasoo dhaafay waday dhaqdhaqaaqyo, kulamo iyo shirar xasaasi ah ayaa soo saartay bayaan ka kooban qodobo dhowr ah oo si weyn diiradda loogu saarayo arrimaha ka taagan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, qorshaha jabhadda ONLF, ficilada iyo sidoo kale tallaabooyinka Abiy iyo ciidamadiisa, iyo sidoo kale jawaabta adag ee ay bixinayso jabhadda ONLF. Waxaana tani ay u muuqataa in ay sii xoojinayso dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee jabhadda. Marka la fiiriyo bayaanka ay soo saartay iyo sidoo kale qodobada dhowrka ah ee uu ka kooban yahay, waxaa marka ugu horeysayba si weyn weerar afka ah ay jabhaddu ugu qaatay hogaanka maamulka fashilmay ee Itoobiya ee ninka lagu magacaabo Abiy Axmed. Sidoo kale dhinacyada kala duwan ee Oromada u badan ee xafiiskiisa jooga ayaa si dhab ah loogu socodsiiyey bayaankan oo si dhab ah dhagaha loogu shubay in waxyaabaha iyagu ay doonayaan oo ay Addis Ababa kaga fekereen aysan ka socon doonin gudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo magaalada Jigjiga ee xarunta maamulka. Arrintan waxay u muuqataa inay xaaladda faraha kasii bixinayso, waxaana jabhaddu ay ka digtay ficilada Abiy Axmed oo ay sheegeen in gebi ahaanba uu ku xadgudbay heshiiskii maamulkiisu uu la galay jabhadda ONLF oo lagu soo xareeyey. Waxaana ay si dhab ah u sheegeen in heshiiskaas uu u muuqday in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ka fakarayeen howlaha kala duwan ee horyaalla iyo sidoo kale tallaabooyinka la xiriira deegaanka Soomaalida iyo nooca maamul ee uu yeelanayo. Heshiiskii lala galay jabhadda ONLF waxaa inta badan lagu sheegay in Soomaalidu iyagu ay ismaamulayaan, loo gacangelinayo iyaga wax walba oo maamulkooda ah, islamarkaana aan la arki doonin ciidamo ka tirsan kuwa militariga Itoobiya oo faragelinaya maamulka ama gudaha deegaanka ka howlgalaya. Waxay sheegeen qodobkaas oo ka mid ahaa qodobadii ugu muhiimsanaa ee heshiiskii ay la galeen maamulka Abiy in hadda la jabiyey oo cudud ciidan, hub culus iyo sidoo kale xeryo ciidan oo waaweyn laga sameeyey gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxayse sheegeen in haddii heshiiskii dhanka Abiy uu ka burburay, dhanka Jowxo iyo jabhadda ONLFna uusan ka joogi doonin. Taas ayaana waxay u muuqataa in ay tahay qodob ama inuu yahay qodob xasaasi ah oo culus, islamarkaana fariin loogu diray maamulka Abiy iyo sidoo kale kooxaha kale ee gacan saarka leh. Maamulka Abiy Axmed ayaana tani waxa ay u tahay fariin kama dambays ah oo loo jeediyey iyo sidoo kale go'aan cad oo laga qaatay tallaabooyinka, ficilada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee uu ku wajahayo arrimaha saameynta kule waddankiisa. Militariga Itoobiya ayaa hadda waxay qorsheynayaan in gebi ahaanba hubka culus ay kala baxaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana sababta ugu weyn la jabhadda ONLF oo arrintan ka dhiidhisay iyo sidoo kale beelweynta Ogaadeen oo caruur iyo ciroole aan u kala harin magaalada Nairobina ka soo saartay bayaan ah inaysan u dulqaadan doonin tallaabooyinka iyo dhaqamada layaabka leh ee Abiy Axmed uu la soo baxay. Arrintan marka si guud loo fiirsho waxay bannaanka soo dhigaysaa fashilka maamul ee haysta dhankaas iyo Itoobiya iyo dharbaaxooyinka culculus ee dhanka hoggaanka ah ee ku dhacay. Waxaa sidoo kale ay mar kale tani bannaanka soo dhigaysaa in lagu jiro xilligii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen guud ahaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo xaaladan ay ka dhigayso bannaankana soo dhigayso inaysan dhinacyadu haysan fursado sidaa u sii weyn iyo sidoo kale qorshayaal ay tahay in marba marka ka dambeysa ay ilgaara ku eegaan. Arrintan waxa ay u baahan tahay in intaas wakhti ka badan laga fakero, balse maamulka Abiy Axmed tillaabooyinkuisu waa qar iska tuurnimo. Marka uu ciidanka tirabeelka ah ee militariga Itoobiya ah iyo hubka culus inta Harar ka soo raray keenayo Goday iyo aagga Feerfeer, waxaa qorshaha ugu weyn uu ku sheegay inay tahay dagaal uu la gelayo Soomaaliya. Haddii ogow, ciidamada intaas tiro la eg marka uu rarayo, jabhadda Faano waxay ilaa iyo hadda la wareegaysaa magaalooyin iyo deegaano muhiima. Inta badanna waxay ku teedsan yihiin xadka Suudaan, oo waxay danaynayaan, maadaama waddankan xaalad dagaal oo halisa waa Suudaan uu ku jiro, in ay halkaas ka helaan hub iyo taakulo noocyo kala duwan ah. Waxaana Abiy uu waxba ka qaban la'yahay jabhadda Fano ee ka dagaalamaysa gudaha gobolka Amxarada. Sidoo kale jabhadda OLA ee xoreynta Oromiya ayaa iyana waxa ay ka dagaalamaysaa gudaha deegaanka Oromiya, mana jirto cid wax ka qaban karta, waxaana la dhihi karaa maamulka Abiy waa uu ku fashilmay in jabhaddan uu wax ka qabto. Gobolka Tigray isaga waa ognahay halka uu taagan yahay iyo meesha ay wax marayaan. Fano marka la fiiriyo ilaa iyo hadda meelaha ay la wareegeen, waxay u muuqataa in ay awood u leeyihiin inayba Addis Ababa la wareegaan, balse weli aysan ka dhex arkin fursado gaara oo ay fursadooda ka arkaan in aagga Suudaan ay si weyn oo ba'an ula wareegaan, si ay halkaas uga helaan garab istaagyo kala duwan oo kaga imaan karaa dowladaha Itoobiya kasoo horjeeda. Arrintan waxay ahayd fariin loo diray Abiy Axmed, waxaase wax walba ay u muuqdaan inuu isaga ay u muuqato Soomaaliya iyo sidoo kale in uu bad helo. Waxaana laga dhaadhiciyey haddii bad aa heshid waxaad noqonaysaa boqorka Itoobiya iyo nin taariikh ku leh, dadkuna jabhadaha way joojin doonaan. Waxaase arrintaas mar kale garafka ku dhufatay jabhadda ONLF oo si rasmi ah ugu sheegtay maamulka Abiy ee Itoobiya in dagaal Soomaaliya ay xilligan Itoobiya la gashaa ay u muuqato inaysan wax badan ka faa'idi doonin, oo weliba dowlado markii hore ay ishayeen ay ka faa'iidaysan doonaan. Dowladda Masaarida ee Qaahira ayaa doonaysa in arrintan si weyn ay uga faa'iidaysato. Waxay Masar u aragtaa in Soomaalidu ay si adag ugu babacdhigi doonaan marka laga hadlayo infantariga iyo ciidamada dagaalka ku jira maamulka Oromiya. Sidoo kale Masaaridu waxay danaynayaan in Soomaaliya ay ka taageeraan arrimaha arrinta cirka oo dagaalkaas ay si dhab ah Masaaridu uga soo dhalaalaan. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in si gaar ah arrintaas isha loogu hayo, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay ka fakarayaan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladdan waa kuwo ay tahay in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu isha ku hayaan. Jabhadda ONLFna waxa ay u muuqataa in ay maalmihii lasoo qaaday, waa maalmihii lasoo dhaafay, ay qaaday dhowr tallaabo oo wadna xanuun ku noqday Abiy Axmed oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Dhibaatada Abiy Axmed haysata ayaase waxay tahay inuusan markaan haysan gacan rasmiya oo uu wax ku gooyo. Madaxweyne Cagjar isaga ayaa gadaal mar walba uga baxaya dhibaatooyinka Itoobiya ay rabto inay ka samayso gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna ku dooday inuusan hadda diyaar u ahayn in Soomaalinimada laga saaro, isagoo si cad u sheegay inuu Soomaali yahay si kasta oo siyaasad ahaan hadda ay Itoobiya u hoos tagaan. Arrimahan Abiy Axmed waxa ay ku noqdeen walaac iyo walaahow siyaasadeed, waxaana uu ka fakerayaa tallaabada xigta ee uu qaadi karo iyo sida uu bannaanka usoo dhigi karo awooddiisa iyo sidoo kale go'aanadiisa kala duwan.